Batroolkana waa la bixinaa, kalluumaysigana waa la bixinaa, wixii kale oo aan leenahayna waa la bixinaa.
Kadib burburkii dhexe ee dowladdii Soomaaliya, Soomaaliya hadba waxa ay ku sugnayd mowjado kala duwan oo hadba dhinac u rarnaa. Hase ahaatee, qof walba oo Soomaali ah waxaa dhagihiisa ku soo dhacayay xaalufin bad iyo berriba leh. Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad uu ka jeediyey madal ay ku sugnaayeen inta badan xubnaha xukuumadda oo ugu horreeya Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa caddeeyey ku dhowaad in ka badan 1000 maraakiib ay si sharci darro ah ugu kalluumeysanayaan badda Soomaaliya. Waa arrin la og yahay, madaxduna ay qireen, balse ay u muuqato in Soomaaliya ay u taagweysay maraakiibta caalamiga ah ee la aaminsan yahay in danahooda Soomaaliya ay ku hoos wadaan xaalufin iyo kalluumeysi sharci darro ah. Dowladda Soomaaliya maxaa ka hortaagan in ay qaaddo wadda caalamka lagula xisaabtamo xaalufinta kheyraadka dalka?
Maalin walba waxaad maqataan idaacadaha iyo social media kuwa taagan, baddii Soomaaliyeed baa la xaalufiyey, waa la waxeeyey. Caawa aan inta ku hadlayno 1000 markab ka badanaa baddeena ku jirto oo ugaarsanayso oo kalluunkii daldalanayso oo mid ka mid oo wax naga siinayna aanu ku jirin. Marka markii kuwa la sharciyeeyo, dowladda xoogaa yaroo lacaga dakhli uu ka soo gelaayo, baddiyaa la xaalufiyo. 30 sanaa baddeenna la xaalufiyo. Haa, wiilkaygiiyow, sida keliya aan lagu xaalufinayninna waa in qawaaniin iyo nidaam iyo heshiis dowladdu leedahay inaan ilaashano. Seen ku helaynaa badda? Inaan ilaalino dhaqaalaan u baahannahay. Dhaqaalihii inaan ayada ka keenna sow maaha? Haddaan kaash xataa keeni, inaan mid heshiis la galno, dhahno 10-ka sano soo socda badda ka kalluumayso, laakiin shaqadan ABCD ana nala qabo, qalabkan qalabkaana na sii. Haye, mid kalaa dhahayo waa la kala dhacay, waa la xaday batroolkii dalka, waa la gatay, waa la waxay. War batroolka waa laga guurowa, waa laga socdaa, waa laga tegowa. Meesha asagoo noogu jira maan ka tegaynaa? Waa laga guurowa. Adduunyadu waa ka socotaa, maalin walbaa maqashaa. War haddii sanado yar ay noo hareen oo aan xoogaa aan kasii faa'idi karno, aan wax ku qabsanno, aan ka faa'idno, aanan Soomaaliyada 2060-ka qurxoon aan u adeegsano. Batroolkan waa la bixinaa, kalluumaysigana waa la bixinaa, wixii kale oo aan leenahayna waa la bixinaa si aan u noolaano. Kalluunka ma iibsan karno, bishadaalka ma iibsan karno, waa tuugsan karnaa, laakiin miya caqliga meeshuu naga jira fiiriya. Amrul waaqac, xaqiiqada aan ku noolaano, aan ka nimaado huhaada iyo been isu sheega. 33 sanay nagu haysaa meesha waxaan dhabta ahayn oo aanan isu sheegin. Waxa dhabta aan isu sheegno, waxa dhabta aan isu sheegno oo xukunka hadduu qaldan yahay waa qaldan tahay aan dhahno, hadduu toosan yahayna waa toosan tahay aan dhahno. Meel uu toosin ka raba hadday jirto, meeshaan xoogaa sidaan si ka fiicanoo loo samay karaa jirto aan dhahno, farta aan ku fiiqno. Haddii intan ra'yiga talada la siiyo oo qofkaas meesha jooga ama xukuumaddaas ama dowladdaas ay yeeli weysana, raalli ahaw aan dhahno, aan diidno. Laakiin dee yaanan lugaha iyo gacmaha intaan iska xirno, afkii baa juuqdi gabay yaanan noqoninoo. Haddaan inta aadana, maxay ahayd ninkii jaahilkaa muxuu yidhi? Haddii la hadlana waa af sallax ku dheg, haddii la aamusana astaqfir Allah alcasiim, Ilaahay ariga la isla ka daayi maayo. Marka war afku sallax, af sallax ku dheg ma aha. Markaad waxaad dhabta oo runta aad sheegto, ha ogolaanin in lagu yidhaha cirkaasoo dumaa iyo waa lagu xiraa iyo intaa lagaa dhaca iyo amaa lagu waxeeyaa. Maya, war waxaan ku anfacayn maya iska dheh. Maalintaad dhima lahaydna waa dhimanay, maalintaad dhuroobi lahaydna waa dhuroobe. Ka shaqeey inaad dhuroobi.
Maxamed Sheekh Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.